Heshiiska siyaasadeed ku jooga Koonfur Galbeed, Cabdicasiis, sanadkii loogu daray oo dhammaaday, lana taagan yahay waktigii odayaalka iyo maxay tababaradoodii iyo iskugeyntoodii iyo xaqiijintoodii la bilaabi lahaa, kadibna la geli lahaa doorashadii ama xulistii xildhibaanada la geli lahaa ayaa lagu jiraa. Waxa laga hadlayana waxay ahayd sidii geedi socodkaas loo bilaabi lahaa, loona ogeysin lahaa maxay ahayd dowladda dhexe iyo maxay ahayd daneeyaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, ama ha ahaadaano maxay ahayd dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama dadka daneeya ha ahaadaane, in arrintaas meesha ay joogto iyo xilliga hadda la taagan yahay meesha wax marayaan lis maxay ahayd brief gareeyo, lis update gareeyay ahayd sababta meesha loo tagay, shirkana meesha ugu dhacay.
Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in doorashada la qabto bishan Sebtembar marka ay dhammaato. Sidee ku dhici kartaa iyadoo wax qabanqaaba aysan jirin? Bal soo caqabad ma ka dhalan karto?
Wallahi wax hadda caqabad ahoo aan aragna male, sababtoo ah waana uma baahana in bilyaal ay la qabanqaabiyo, sanadaal la qabanqaabiyona uma baahna. Waa 95 xildhibaan dadka la raba in lasoo xulo. Odayaalkii dhaqanka oo maxay ahayd asalka ahaa oo maxay ahayd dowladda dhexe u diiwaan gashanaa oo la og yahay oo beelaha u diiwaan gashanaa oo ay doorteen odayaalka asalka ahaa ayaa joogo. Meel kale lagama raadinayo, waddan kale kama imaanayan, Koonfur Galbeed ay dhex joogaan. Marka wax aan ognahay in bil gudaheeda ay ku dhici karaan waay. Waxaa loo leeyahay hala qabto shirka, hala qabto doorashada, hala qabto la leeyahay, wax maalmo gudahood lagu dhamayn karo waay. Uma baahna marka in baliyaal iyo sanayaal kale lusbo uma baahna.
Maxaa keenaya xilligan in doorasho aad ku soo degdegtaan oo aad ku fikirtahay siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed xilli deegaanada gobolada dalka howlgallo ay ka socdaan?
Ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa bogaadinayaa, waa hambalyaynayaa. Si gaara waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda dhexe, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u tafaxeetay, u guntaday in nabaddiidka dalka laga safeeyo, ogolaadayna in askariga qoriga wata ee furunta jooga ee dhufayska ku jira agtiis inuu seexdo ogolaaday. Waa hambalyaynaa waana bogaadinaya. Tan labaad, haddii xoreynta dhinaceeda aan usoo noqdo mase deegaanada waxa ka socda aan usoo noqdo, Cabdicasiis waxaa la doortay 4 sano, 4-tii sano wuu dhammaaday. Maxay ahayd Shabaabna waa joogay xilligaas, waa joogay. Haddaba wax safaynayo mase wax nadaaminayo mase wax xoreynayo xilligaas uu xoreyn lahaa. Sanad kalea lagu daray daraatool markii arrintu waa dhamaatay layidhi ee uu diiday oo ka dhega adeegay, ay dhibaato ka dhacday oo wiil Soomaaliyeed oo ku dhintay, gabar Soomaaliyeed ay ku agoontowday. Sanadkii lagu darayna haddana waxba ma xoreynin. Waxaan aaminsannahay ka siyaasad ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan, haddii afartan ba iska dhaafay 9 sano kale loogu daran inuuna waxba xoreynaynin, una soconinba, ouna rabo laxjeclana kaga jirtaba in dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay xiradan ugu jiraan, banaankan ay Shabaab ka taagnaato, asagana gudahaas uu taagnaato. Intaasoo wax xal u arkaa. Marka qof hadda xoreyn u socda ma aha in lagu xanibo, lagu xujeeyo oo lagu xirana ma aha in doorashada ay dhacdo, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii xilligii la dooranayay, xukunkan xukunkii ka horeeyey, xilkan xilkii ka horeeyey, Shabaab saana u joogay, Bakaaraha dhinac laga haystay, doorashaa la galay. Maxaa farqiga u dhexeeya iyadoo maxay ahayd Buur iyo Baydhabo dhexdooda la joogo, Waajid iyo Baydhabo dhexdooda la joogo, Diinsoor iyo Baydhabo dhexdooda la joogo, inay doorasho dhacda maxaa diidaya? Asagaba hadda waa joogaa, madaxweyne ahaa uu leeyahay, xilan haya uu leeyahay, madaxtooyada qasriga Koonfur Galbeed uu ku dhex jiraa, banaankana Shabaabaa jooga. Marka wax macno samaynaya ma aha, wax hadda qiil noqonayana ma aha. Shabaabaa jooga. Qoriga Shabaab lagu xoreynaya gacanta midigaan ku haynaa, kan bidixna waxaan ku dooranaynaa dalkaas iyo dadkaas dadkii u arrimin lahaa, insha Allah.
Ma qiraysaa tan iyo intii madaxweyne Lafta Gareen muddadii xilhaynta isaga xilka uu hayay in horumar uu gaarsiiyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba?
Walaalo, horumar uu gaarsiiyey Cabdicasiis dalkaas ma arko aan dib u dhac ahayn. Fiiri, horumar waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis markuu imaanayay oona xukuumaddii asaga ka horeysay ay joogtay, dalkan meesha hadda uu joogo meel ka saraysa uu joogay. Maxay ahayd Baydhabo baa horta ka soo baxda Xamar imaanaysay, Buur iyo Baydhaba isku furnayd, Diinsoora baawur aadayeen, dadku ay ka ganacsanayeen. Meel kasta oo maalintii uu xilka qabanayay la joogay 20 iyo 30 kilomitr kalea laga soo noqday, 45 kilomitr banaanka ah Baydhabo xur aheyd, ciidamada ay joogeen sidii loo soo aruurinayay waxay joogaan magaalada meel anteenadeeda gacantaada ay ka gaarto. Horumarka aad sheegaysaan anugu ma arko. Haddii aad og tihiin oo hebel iyo hebel iyo hebel hebel aad dhihi kartaan ma aqaano, laakiin Cabdicasiis waxaan dibudhac ahayn oo dalkaas oo usoo saa'iidiyey ma jiraan.
Waxa aad raadinaysaan waa xil hal qof uu hayo oo muddada xilhayntiisana dabcan dhammaad ama gabagabo ay ku dhowdahay. Tan iyo intaas waxyaabo badan oo eedeyma aad jeedinayseen, bal haddii ay dhacdo caqabado oo dhibaato ay ka dhashaan, eedeeda yaa qaadaya?
Walaalow, horta inayna waxba dhacaynan rajaynayna Ilaahay idinkiis, sababtoo ah Cabdicasiis qof ama ta idaacad soo istaagay ama maxay ahayd maana media ka hadlay ee dhahay maxay ahayd waddan kalea u dhalatay ee Koonfur Galbeed ma ahid cid tiri ma leh. Cabdicasiis waxaan leenahay xilkii xilligii aa haynaysay mase laguu doortay mase lagu egbaday waa dhammaaday. Doorasho qabanqaabi, doorasho ha la qabto. Adiga waxaad fursad u haysataa inaad tartamayaasha ka mid noqoto, kasoo mid noqo. Haddii lagu doortana madaxweynead tahay, haddii qofka la doortana qofka kale la doortay madaxweyne ah. Marka muhiimadda ma aha haddii aad tidhaahd, Soomaalida waxay dhahdaa deb haddii la dhaho afka lagama gubto. Inaad deb tidhaahdid afka lagama gubto, debka inaad sheegtid magaciisa aad qaadid gubasho ma aha. Cabdicasiis in la dhaho doorasho qabo maxay dhimasho ugu dhigan tahay? Oo markii doorasho qabo la dhaho tartana la aadaa la yidhaahdo, siyaasadana maxay ahayd la bidhaaminayaayo oo tartana iyo siyaasada doorasha la aadaa la yidhaahdo, maxaa keena in la yidhaahdo dadaa dhiman doona? Dadka dhiman doona gacanteena kuma jiraan, Cabdicasiisna gacantiisa kuma jiraan, mana dhiman doonaan. Rajadaas ma qabno. Xilligaas wixii yimaado markaasaan ogaanayna wixii waxaan ka dhihi lahayn. Wax saadaalin aho inay dhibaato dhacaysa ma aragno. Ilaahay idinkiis guulayn noogu dhammaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, dhammaan doonta hadduu.